Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo warfidyeenada la hadlayey ayaa jawaab ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay xildhibaan Bulqaas oo dhowaan ka dayriyey xaaladda guud ee gobollada bariga Somaliland.
Tabashooyinku ilaa Xaawiya Aadan way jireen, ilaa iyo weligeedna way jirayaan, laakiin Somaliland lama wada laha iyo waxaasi af Soomaali maaha. Somaliland dhul baa laydhaa, inbaa Ilaahay ku wada abuuray. Intaana tabashadu weligeed way dhex oolisaar, ninka iyo naagta isqabta ayay tabashadu soo dhex gashaa.
Xildhibaanka oo la weydiiyey su'aal ahayd inay muddo kordhin u wadaan madaxweyne Siilaanyo marka uu dhammaado wakhtigiisu, waxa uu ku dooday:
Dee adeer, ma dhowaba, wakhtigeeda lama gaar. Goorta la kordhiyo maydaan aqoon. Qaar baa 2 sannadood ka horna weydiinaya. Ilaahay bay naguma keenay hadday timaado, dee distoorkaa sheegaya, laakiin xilligeeda goor ka horraysa lagama sheekeeyo.
Geesta kalena xildhibaan Indho Indho oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kalena ka hadlay khilaafka ka dhex curtay xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda Somaliland ee ujeeddadiisu daaran tahay doorashooyinka ku soo wajahan Somaliland xilliga ay dhacayaan ayaa ku jawaabay:
Iyo waxay siinayaan midna ma jirto. Waa waxaa iyagiiba iscunaya ee hargaha cunaya ee iyaga iscunaya. Calina hadduu maamul doonayo, adeer, kan intuu yimaado inuu xukumaha ka fiican macaa internetyadii ku jiraan meesha hargaha lagu cunayo intuu tegayo. Maalin walbana afka waa ii gelisaan, odayga iga daaya.
Ma la odhan karaa Somaliland Buuhoodle ma maamusho, maadaama ciidankii Liyu Boolisku soo galeen, dad shacabna ku dhaawaceen?
Wajaalay soo galaan, bahashan maxay ahayd, Balligubadley soo galaan, tan Faraweynay soo galaan. Dee Buuhoodle dhinacbaa Itoobiya, kuwaasun kama duwanaa Somaliland xuduudaheeda ay xabashidu maalin walba intay timaado wixii dee nabadgelyadooda waxyeelaya ay ka kaxaysato.
Xildhibaanin, dadka inta badan si golihiina guurtida oo aad adu ka tirsan tahay u dhaliilaa waxay sheegaan inaydaan iminka xaaladaha badan ee Somaliland aydaan wax ka qaban. Tusaale ahaan, hadda hirdan weyn wuxuu ka dhex jiraa xisbiyadii iyo xukuumaddii oo arrinkii doorashada. Golihiina guurtida waxaa leeyahay xalkii laga geli jiray halkaa kamaydaan gelin. Bal arrintaa maxaa kaga jawaabi lahayd?
Cid is haysataa ma jirto. Iminka khilaafka jiraa waa mid sharci. Time tablekii bay samaysteen, komishankii bay wada socon. Waa markii ugu horreysay ee saddex xisbi oo heshiisa oo wax wada saxeexaanu aragno. Shan goor baan anigu kordhiyey. Kordhintan ha ku cararaysaan. Taa maanta mid ka fiican oo axsaabtii iyo komishinku ku wada socdaan maanta ka hor maanaan.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.